Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye, waxaan ahay ninka la yidhaha Jaamac Cabdilaahi Faarax Dhunkaal, Jaamac Dhurwaa, ninka ku magac dheer baan ahay. Waxa aan la hadlayaa wiilkayga halkaa jooga in Cambaashe gacanta ku hayo. Wuu falay, xertu wax uga qabtay. Waxaan ku leeyahay, haddii aan ku dhalay, anigu jiiddaan joogaa, raggaagii iyo inamadaadii walaalada iyo gaadiidka aanu keennay wixiiba waxay joogaan jiidda, anna jiiddaan joogaa. Haddeeraan ka soo baxay, waana ku noqonaya. Waxaan ku leeyahay, haddii aan ku dhalay, ka soo bax. Haddii ina Cambaashe ku dhalayna, dee adigaa og.
Ahaa taangigii lagu duqeynayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo aan u aabayeelayn maxasta iyo shacabkii magaalada Laascaanoodna bara kiciyey. Saddex wuxuu ahaa taangigii lagu duqeynayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo aan u aabayeelayn maxasta iyo shacabkii magaalada Laascaanoodna bara kiciyey. Saddexdii taangi ee beesha Isaaq ku faani jirtay mid ka mid ah ayaa lagu gubay dagaalkii qaraaraa ee maantay ka dhacay jihada bari ee aagga Maraaga, waxaana xilligana dhanka Maraaga ciidamada xaqudirarka ahi ay uga dhow yihiin godka Gooja Cadde ee hareeraysan. Balse intaasi waxa ka dheer ee aan idiin sheegayna waxaa weeye in Cali Jaamac Waraabe, nin lagu magacaabo oo ku magac dheer Cali Qaroof, meydkiisa looga cararay goobta. Sargaalkaasina waxay ilmo adeero yihiin Faysal Cali Waraabe, isagoo xidigaha iyo darajooyinka ku xiran yihiin ayay goobtan uga carareen. Guud ahaanba waxaan dul istaagi doonaa qaabkii ciidamada xaq udirarka ah ee SSC ay u bartilmaameysadeen taangigii caanka baxay ee jihada Maraaga ku sugnaan jiray, kaasi oo ciidanka SSC usoo diiday inay horay usoo dhaqaaqaan. Guud ahaanba waxaan dul istaagi doonaa guulaha laga soo hoyey dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay jihada Maraaga iyo ciidamada xaq udirarka ah ee SSC oo guulo lama filaana ka gaaray halkaasi iyo taangigan oo aan rajo laga qabin. Dhammaantiin muuqaalkan si degan u daawada, sii shargareeya saaxiibadeenna. Dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara, boggeena Facebook ee Caduun Showna follow-na soo dhaha si aad halkan ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo halganka ay ku jiraan shacabka gobolada SSC. Dhammaantiin follow gareeya YouTube-kanana, subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Isku soo laabasho wacan. Taangigan dagaalkii ka dhacay aagga Maraaga 18-kii March waxa uu ka dhigay wacadaro la yaab leh, isagoo teknikada ciidamada SSC u diiday in ay soo dhaqaaqaan oo ay dhanka cadowga argagixisada ah ee SNM u soo dhaqaaqaan. Taangi taangala kale loo waayey ayaa la yiri markaasi waa Alla kaama celiye. Waxaa dhacday in ciidamada xaqudurarka ee SSC, gaar ahaan aagga Maraaga, ay heleen taangiyo aada u fara badan oo iga imaaday gobolka Mudug. Taasina waxay keentay in dagaalkii maanta ciidamada xaqudurarka SSC ay u babacdhigaan, sidoo kalena hubka ay wataan cadowga argagixisada mid la mid ah ay iyagana heleen. Waxa ay sahashay in Somaliland ciidankooda oo isku haleyn jiray hubka culus iyo sidoo kale markaasi teknikada ay soo geli waayaan aagga, iyada oo markaasina cagta la mariyey ciidamadii ay soo qasbeen Muuse Biixi Cabdi iyo Ina Kaahin. Waxaa dhacday in ciidamada xaq udirarka ah ee SSC ay zaban la heleeleen, sidoo kalena markaasi baasuuka ay ooda uga qaadeen mid ka mida taangiyadii wadnaha u galay ciidamada SSC, kaasi oo siliskii laga jaray. Waxaana dhacday in ciidamada xaq udirarka SSC ay taangigan ku dagaalamaan, balse cadowga argagixisada SNM oo ciidan fara badan goobta keenay, iyagoo iska ilaalinaya in taangigan muuqaalo laga duubo, waa ay jiibteen oo si halhaleel ah ayay kula baxeen. Balse dagaalkii maantii cashar lama ilaawaan ah ayay dhigeen ciidamada xaq udirarka ah ee SSC, waxaana dagaalkan oo ciidamada afantarigu aysan is arkin balse ahaa madaafiic la isku tuurtuuray iyo sidoo kale teknikada oo maantay si adag u dagaalantay, waxaa sargaal looga qaarijiyey cadowga argagixisada ah ee SNM. Faysal Cali Waraabe walaalkiis Cali Jaamac Waraabe oo ay ilmo adeero yihiin kuna magac dheer Cali Qaroof ayaa ciidamada xaq udirarka SSC waxay xaqiijiyeen in markaasi meydkiisa ay ka dul tillaabsadeen, goobihii la isku wajahayna ay uga carareen. Sargaalkan wuxuu ka mid ahaa dadkii xasuuqyada ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In adeerkiis Faysal Cali Waraabena waxa uu si toosa ugu diganayay shacabka gobolada SSC, isagoo si cad u yiri masiirkooda kama tashan karaan. Balse meydka walaalkiisa ayaa goobihii looga cararay, waxaana caawa ka dhargi.
Waraabaha ku sugan gobolka Nugaal, kaasi oo intii dagaalkii ka dhacay gobolka Soolba ka dhargay midadka ay ka cararayaan Somaliland oo furimaha dagaalka ay uga cararayaan. Somaliland tashkiiladeedii oo dhan waa lala fahmay. Hubkii culus ay isticmaalayaan mid la mida ayaa la isticmaalayaa xilligan. Afantari ahaanna waxaa u awood badan oo ku adaga dagaalada afantariga ah ciidanka xaq u dirarka ah ee SSC, kuwaasi oo guulo lama filaana kasoo hoyinaya dagaalka tan iyo intii hubka culus ay dagaalka soo galeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye, waxaan ahay ninka la yidhaha Jaamac Cabdilaahi Faarax Dhunkaal, Jaamac Dhurwaa, ninka ku magac dheer baan ahay. Waxa aan la hadlayaa wiilkayga halkaa jooga in Cambaasha gacanta ku hayo. Wuu falay, xertu wax uga qabtay. Waxaan ku leeyahay, haddii aan ku dhalay, anigu jiiddaan joogaa, raggaagii iyo inamadaadii walaalada iyo gaadiidka aanu keennay wixiiba waxay joogaan jiidda, anna jiiddaan joogaa. Haddeeraan ka soo baxay, waana ku noqonaya. Waxaan ku leeyahay, haddii aan ku dhalay ka soo bax, haddii ina Cambaasho ku dhalayna dee adigaa og. Waxaan ku leeyahay ka soo bax haddii aan ku dhalay weeye, haddii ina Cambaasho ku dhalayna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye, waxaan ahay ninka la yidhaha Jaamac Cabdilaahi Faarax Dhunkaal, Jaamac Dhurwaa, ninka ku magac dheer baan ahay. Waxa aan la hadlayaa wiilkayga halkaa jooga in Cambaasha gacanta ku hayo. Wuu falay, xertu wax uga qabtay. Waxaan ku leeyahay, haddii aan ku dhalay, anigu jiiddaan joogaa, raggaagii iyo inamadaadii walaalada iyo gaadiidka aanu keennay wixiiba waxay joogaan jiidda, anna jiiddaan joogaa. Haddeeraan ka soo baxay, waana ku noqonaya. Waxaan ku leeyahay, haddii aan ku dhalay ka soo bax, haddii ina Cambaasho ku dhalayna dee adigaa og. Waxaan ku leeyahay ka soo bax haddii aan ku dhalay weeye, haddii ina Cambaasho ku dhalayna.
Waa la eriyey nimankii buuraha laga sii rogayaa. Meel fiican bay maraysaa ilaa magaaladii buurihii Gooja Cadde baa la dhaafiyey, waa kuwa buuraha.
Halkan aanu joognaa waa furimaha jiidda gobolka Sool oo saaka dagaal ka dhacay aagga bari. Saaka alaasiydi bayna soo weerareen sida caadada u ahayd.
Ilaa magaaladii ciidanku gurmadku waa istabaxayaa. Buurihii Gooja Cadde baa la dhaafiyey, waa kuwa buuraha.
Halkan aanu joognaa waa furimaha jiidda gobolka Sool oo saaka dagaal ka dhacay aagga bari. Saaka alaasiydi bayna soo weerareen sida caadada u ahayd. Annana sida caadada noo ahayd waa jibin.
Saddexdii taangi ay ku faani jireen beesha Isaaq ee u yaalay Gooja Cadde mid ka mid a ayaa ciidamada xaq u dirarka ahi ee SSC waxa ay ku gubeen dagaalkii maantay. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaalkii ugu qaraaraa, iyadoo ciidamada xaq u dirarka ee SSC ay damceen in ay taangiga qabsadaan, muuqaalana kasoo duubaan, maadaamay u ahaa taangi bololay oo sugagii iyo sidoo kale markaasi sabanadii ciidamada xaq u dirarka ee SSC ay ku dhufteen ama baasuukihii ay silsiladaha jireen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekooyinka yaab kale ee laga diiwaangeliyey dagaaladii qaraaraa ee maantii ka dhacay afaafka hore ee Gooja Cadde iyo Somaliland oo ku weyday mid ka mida taangiyadeedii ay ku faani jidhay, kaasi oo muddo dheer ay ku duqeynayeen shacabka magaalada Laascaanood kana soo qayb qaatay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladii qaraaraa ee maantay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ahaayeen kuwo nafurnimo ah oo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay ku baacsadeen cadowga duulaanka soo qaaday ee argagixisada ah ee beesha Isaaq. Dagaaladii qaraaraa ee maantay waxaa lagu gooyay mid ka mida taangiyadii ugu muhiimsanaa ee beesha Isaaq ay muddo dheer ku faani jireen, kuwaasi ay ku duqeynayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC waxa ay heleen taangiyada beesha Cumar Maxamuud, waxaana sugnaatay in horey taangiyadii beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale markaasi qoryaha hubka culus ee BMK iyo sidoo kale markaasi ay leedahay beesha Warsangeli iyo sidoo kale BMK yaalay magaalada Buuhoodle ay dagaalka toos maanta uga qayb qaateen. Waxaa iswajahday cudud ciidan oo hubka noocyadiisa kala duwan wadata. Madaafiicda ay soo tuurayeen mid la mida ayay ciidamada xaq u dirarka ahi ugu jawaabayeen, waxaana ka dhacday kabtayday ma aragtay xilli cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah maantay lagu dhuftay dharbaaxadii ugu cuslayd abid. Mid ka mida taangiyadii ugu muhiimsanayd ayaa ziliska laga jaray, sidoo kalena baasuuka lala bartilmaamaystay. Taasina waxa ay keentay in ay markaasi jiitaan oo markaasi dagaalka oo socda ay difaac adag ka galaan ciidamada xaq.
Dirarka ah ee SSC waxa ay qorsheynayeen in ay la wareegaan taangigan oo ay markaasi gacanta ku dhigaan, balse uma aysan suurtogelin oo ciidamo fara badan oo beesha Isaaq soo daadguraysay ayaa difaac adag ka xirtay taangiga, iyadoo ciidanka SSC ay u suurtageli wada inay taangiga gacanta ku dhigaan oo ay muuqaalo ka dubaan. Taangigu rajo male oo siliska ayaa laga jaray, sidoo kalena markaasi waxaa la gaarsiiyey dharbaaxa culus oo markaasi ku kaliftay taangiga inuu markaasi silsadihii iyo sidoo kale markaasi wax walba oo taangigan markaasi haystay ay ku dhacdo, sidoo kalena markaasi dhibaato aada u culus ay taangiga soo gaarto. Haddaba ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC ayaa guulo ballaaran oo la taaban karo waxa ay ka gaareen dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay xaqiijiyeen gacan ku haynta meel 1 kilomitir ka yar u jirta saldhigga Gooja Cadde oo saacadaha soo aadan la filayo in afarta jiho lagaga yimaado. Dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu markaasi guulo waaweyn ka soo hoyey ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC. Dagaalka waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin markaasi guulo waaweyn ay ciidamada xaq u dirarka ee SSC ay ka soo hoyeyeen, taasina waa midii saraakiishu ay dhigeen iyo kaartadii ciidamada SSC ay diiwaangelinayaan saacadihii iyo sidoo kale maalmihii inay weydaartay ee ciidanka xaqudirarka ee SSC ay ku jireen dagaalka nafhurnimada ah ee cadowga Somaliland markaasi laga gelayo. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kaartada ciidanka argagixisada ah ee SNM iyo sidoo kale markaasi cadowga qowleysatada ah ee SNM markaasi ay diiwaangelinayeen, sidoo kalena markaasi ay ku dagaaltamayeen. Ciidamada Somaliland waxa ay ku dagaalamayeen, sidoo kalena markaasi qorshahooda ugu weyn uu ahaa markaasi inay ku dagaalamaan tekniko fara badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee aadka u culus. Balse maxaa ka raacay? Hubkii ay wateen oo dhan ayaa lala soo baxay mid la mid ah. Afantari ahaanna waxa u adag ciidamadeena beesha SSC ama ciidamada xaq u dirarka SSC. Haddaba beesha Isaaq dagaalkeedii oo dhan waa la fahmay, kaartadeedii oo dhanna waa la fahmay, waxaana kaartadeeda iyo xogteedaba lagu soo ogaaday beesha Isaaq in ay tahay markaasi in ay iyagu markaasi abaabulkooda ama sidoo oo kale markaasi xogtoodaba la ogaaday lana tafatiray. Waxaana ay tahay xogta la ogaaday ama sidoo kale qorshaha beesha Isaaq ee la diiwaan geliyey ay tahay in markaasi ciidanka beesha Isaaq aysan u dhisnayn afantari ahaan, oo ciidamadooda badana ah ay u dagaalamaan hubka darandooriga u dhaca iyo sidoo kale hubka qoryaha afantariga loo yaqaano, kuwaasi oo ay dagaalka ku galaan. Taasina kama celin karto rag ay isugu jeheen iyo sida oo kale markaasi cadow markaasi ku dagaalamaya afantari. Saraakiisha ciidamada xaqudirarka SSC ama sida oo kale falanqeeyaasha siyaasadda ama dhanka ciidamaduna waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada afantariga ahi ay dhulka qabsadaan, balse hubka culus iyo madaafiicdu iyo sida oo kale hubka afantariga ahi aysan magaalo iyo deegaan ay qabsan karin. Waana midda keentay in Somaliland guud ahaanba laga jafo gobolka Sool, la isuguna geeyo godka hareeraysan ee Gooja Cadde oo ay maantay ku go'doonsan yihiin. Saacadaha, maalmaha iyo isbuucyada inagu soo wajahan waxaa la filayaa in cadowga lasoo afjaro, sidoo kalena guul weyn ay soo hoyayaan ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC oo xilligan ku tallaabsaday guulo muhiim ah iyo inay cadowga dhabarka ka jebiyeen, sidoo kalena cashar kulul oo lama ilaawaan ah ay cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ay u dhigeen.
Muusow, waxba kuuma harsana, waxba kuuma harsana. Dadka shacabka ee waqooyiga degan iyagu waxba isuma qabaan. Salaadiintana waan garanaya, dad wanaagsan weeye, laakiin adiga iyo rejiimkaagu waxaad go'aan ku gaadheen ama 88-kii wixii Soomaali oo dhammi u dhammayd waxa weeye dad kaga argudanayso Laascaanoodna diyaar baanu nahay. Haddii aad adigu sidaada u doonayso dadka inaad laysana, diyaar baanu nahay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa, waxaad magaalada ugu tudhay iyo waxaad ula hadhay midina ma jirto. Taangiyadii baa ugu dambeeyey kuwa halkaa maraya, madaafiic nooc walba waad keentay, nooc walba waa lagu garaacaya. International communityguna waa arkaa, ummadda islaamkuna way aragtaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, ummadda reer waqooyiga ahina way aragtaa, ummadda waxaa weeye wada dhashay ee isku dayaankuna way aragtaa. Wixii halkaa aad ka samaynayso waa wax adiga gaar kuu ah, waana wax taariikhdu ay qori doonto. Waa run, Hargeysa iyo Burcay oo dadkii waxa weeye dagaal baa ka dhacay, waa la bamgareeyey, waa run wey. Dowladdii baana waxa weeye markaa joogtay, Maxamed Siyaad baa mas-uuliyadda iyadu ay lahayd. Laakiin haddii aad leedahay waxaan kaga aargoosanaya, iyadoo cid waliba ku jirtay, Laascaanood baan Soomaali kaga aargoosanaya, dad qaadi kara waanuna.
Dad Soomaali loo laayana waa nahay. Taariikhduna way isqoraysaa. International community-ga iyo waxa weye heegna waxa weye way joogtaa. Nin waliba wuxuu geystay waa la ogyahay. Anigu halkan waa in badan baan kaala hadla, dheg baad jalaq ii siin weyd. In badan baan kula talinay annagoo dhaqanka ah oo weliba kuwa aad soo diraysa ah, oo intaad wax noo dirto oo aad tidhaahdo waxaasi waxa weeye soo qabta oo mandate-na siisa, hadhowna mandate ka noqon jirtay oo injita anigu idima dirin. Annaga kaliyo dhaqan ahaan ma ahayn, cid waliba way ku garanaysaa. Kuwa hadda aad soo diraysana mandate-ka aad soo siinayso